Ninkii Maxamed Jabuutaawina uu magaaladiisa iskaga cararo iminka. Ciidankiisii 30 tignika buu leeyahay, waxaa laga qabtay saddex gaadhi, afar nin oo laga dilay. Horta marka hore waxaan tacsideynayaa saaxiibkay Maxamed Jabuutaawi. Ama afefra la yidhi yeelo ama adkaysmade wakaa eeg hoolka laga saaraya wakaa kitaabka Ilaahay nin kastoo xoora oo been ku dhaartaa horta saasaa u dambaynaysa. Ninkii Maxamed Jabuutaawina uu magaaladiisa iskaga cararo iminka. Maxamed Jabuutaawi waxaan ku baaqayaa saax dheer soo dhaaf, saax dheer waxbaa joogina soo dhaaf. Hargeysa iyo Somaliland iyo dadkaagu waa ku jecel yahay. Waxaa dhacday inay isku saacaddu markay ahayd 3dii uu dagaalkaas ku dhex maray. Wuu isagaa dambaabay magaalada leerhkeeda, korontadiina uu ka jaray, laakiinse nasiib darro laga awood roonaaday ciidankiisa. Waxaa halkaa lagu dilay afar nin oo qoyskiisa ah, saddex afartu way Jaamac Siyaad yihiin, saddex ka midna ay yihiin weliba reer Kooshin jifadiisa hoose. Maxamed Jabuutaawi bariga Sool waa waxaa dambaabaya oo haysta oo ku doobaya oo halkaa wixii ka dhacay maanta lalahaa cid baa isku dooranaysaa Xasan Sheekh iyo xulufadiisa. Waxaa la qabtay ninkii la odhan jiray Jamaal, khadka telefoonka waa la arkay, fashil baa ahayd, firdhiyaasaa u hayay. Xasan Sheekh baa loo dhiibay. Igaarkey waan kuu ducaynaya, xil iyo xoolaba wixii kaa baxay igaarkey anaa kuu haya. Warheedhe Maxamed Jabuutaawi oo saaxib, miyaadan Jaamac Siyaadkii aynu garanaynay aadan awel ahayn? Anu ninkaa inuu Jaamac Siyaad yahay baa mise waxaa tahay qoladii ilmo garaade yaryarade meesha la joogtay? Walow ninkaa cidina umay kicin, cidina kama dhiidhiyin, raggiisii ilmaadiradii waa la laayay. Ninkii kitaab xoorka ahaa ee la odhan jiray Cabdirasaaq Khalif isna waxa meesha ku hirdimaya dhammaantood wada Jaamac Siyaad, isna waa la awood sheegtayoo laba waxbaa ninkaana ku dhacay, laba qiso aad u cajiiba. Horta wejigiisa markuu maslaxii soo galay, wejigiisa waxaa ka muuqday murugo iyo dubur. Ninkaasi cabsi badan iyo werwer iyo walaac iyo walbahaar baa ka muuqday. Labada anigu laba arrimood baanan u sababaynaya. Mid waxa weeyaan kitaabkii uu xooray, uu baallaha jaray, cid dambe u aaminaysa taasi sida ay cadceed aan sacabka lagu qari karin bay igu caddayd inaan saaxadda siyaasadda aanu mar hal jarashada soo kori karin. Hal anigu nimankaa horta Hawiye gacan baan u taagay. Meesha waxaa ku hurdimaya awood Daarood iyo Hawiye, Hawiyana gacan sare nimanka Hawiye turu barte. Waan hambalyaynayaa Xasan Sheekhna. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan bulshada u salaamayaa. Waxaan doonaya in yaroo halkan xogaha ku duugan maleeshiyaadka bariga Sool ee halkaa isku cimaamadayay iyo boobkii iyo dhibkii ka dhacay saacadihii u dambeeyey. Horta marka hore waxaan tacsideynayaa saaxiibkay Maxamed Jabuutaawi oo runtii loola dhaqmay, la iskugu daray bahdilaad iyo dhac. Runtii waa nin laysku kaashaday. Waxa weeyaan ninkaa arrinta ku dhacday dadkiisa iyo taageerayaashiisa iyo qof kasta oo curfi bini aadnimo qaba aad buu uga xumaaday arrinta. Horta marka hore waan ka tacsideynaynaa. Taana wax kasii daran, xalayto saacadihii u dambeeyey iska horumaad ciidankiisa iyo ciidanka maleeshiyaadka horjooga Firdhiye waxaa dhacday inay isku saacaddu markay ahayd 3dii uu dagaal halkaas ku dhex maray. Wuu isagaa dambaabay magaalada leerhkeeda, korontadiina uu ka jaray, laakiinse nasiib darro laga awood roonaaday ciidankiisa. Waxaa halkaa lagu dilay afar nin oo qoyskiisa ah, saddex afartu way Jaamac Siyaad yihiin, saddex ka midna ay yihiin weliba reer Kooshin jifadiisa hoose, Maxamed Jabuutaawi. Marka arrintaana waa saaxiibkay waan ka tacsideynayaa iyo guud ahaanba Jaamac Siyaad oo dhan oo ah dee dad aanu isnahay, ehel ah, aanu qaraabanahay. Waxaa halkaa kaga dhacayna in awrkiraalaha Firdhiye, horjooga Firdhiye loo soo fuulo. Runtii bariga Sool waa waxaa dambaabaya oo haysta oo ku doobaya oo halkaa wixii ka dhacay maanta lalahaa cid baa isku dooranaysaa Xasan Sheekh iyo xulufadiisa. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxa weeyaan waxaa kaloo iyaduna ayaan darra ah maanta halkii uu ku noqday, halkii uu joogay ina maxaa ina Garaad Cali, ninkii Maxamed Jabuutaawina uu magaaladiisa iskaga cararo iminka. Beertii uu 15-ka sano uu fadhiyey ina Garaad Cali uu maanta joogay Saxdheer. Maxamed Jabuutaawi waxaan ku baaqayaa, Maxamed Jabuutaawi, Hargeysa iyo Somaliland iyo dadkaagu waa ku jecel yahay. Saxdheer soo dhaaf, Saxdheer waxbaa joogina soo dhaaf. Ganacsigaaguna halkaaba magaalada Laascaanood inaad ku haysatid ganacsi ka badan baad Somaliland gudaheeda inta kale aad ku helaysaa, ilaa iyo Sanaag ilaa iyo Saylac waa ku furaya suuqaagu, waa ku xor. Waxaan ku odhan lahaa gacan furan baanu kugu soo dhaweynaa. Horta kaalay Somaliland, kaalay dadkaagii maqaldama waa Ilaahay. Dad raggu waana isdilaa waana heshiiyaa. Wax allaale saa adigu aadan caloolkusidka ulahayn ayaa bulshada reer Somaliland aan caloolkusidka ulahayn. Marka waxaan rajeynaya saacadaha soo socda inaad xuduudda Somaliland soo geshid, anigoo abagaadhahaaba gacmo furan Kugu soo dhaweynaya, weliba kaa hor imanaya. Intaa marka laga yimaado, waa loo awood sheegtay. Waa waxa weeye col kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku hafiyaa meesha. Isagana waa lagu awood sheegtay ninkii kitaab xoorka ahaa ee loodhan jiray Cabdirasaaq Khaliif. Isna waxa meesha ku hirdimaya dhammaantood wada Jaamac Siyaad. Isna waa loo awood sheegtayoo laba waxbaa ninkaana ku dhacay, laba qiso aad u cajiiba. Horta wejigiisa markuu maslaxii soo galay, wejigiisa waxaa ka muuqday murugo iyo dubur. Ninkaasi cabsi badan iyo werwer iyo walaac iyo walbahaar baa ka muuqday. Labada anigu laba arrimood baanan u sababaynaya. Mid waxa weeyaan kitaabkii uu xooray, uu baallaha jaray, cid dambe u aaminaysa taasi sida ay cadceed aan sacabka lagu qari karin bay igu caddayd inaan saaxadda siyaasadda aanu mar hal jara soo kori karin hal. Markii dambena maca asaf tartankii hore waa wareegii labaad gudub markii loo gudbayey, waxaa la qabtay ninkii la odhan jiray Jamaal. Khadka telefoonka waa la arkayay, fashil baa ahayd. Firdhiyaasaa u hayay, Xasan Sheikh baa loo dhiibay. Igaarkey oo kuu ducaynaya, xil iyo xoolaba wixii kaa baxay igaarkey anaa kuu haya. Safiir Maraykanka ah iyo wasiir wasaaradda ganacsiga iyo kharashkii loo celiyo waanu qaatay. Isaguna wuxuu la tashtay saaxiibkii Farmaajo. Saddex ninkaas saddex midigood ku dhacay kitaabkii Ilaahay, xagga Ilaahay laga karbaashay. Nabad iyo Nolol oo maadaama uu didanayso inuu la socdo dee ka warqabtay oo doorashadii 2022-ka argoosa siyaasadeed ku waday, ilaa saxaafadii baa loo soo diray, ilaa iyo Amiir Caamir bay soo saareen. Waa film Nabad iyo Nolol, anigu waan aqaanaa dee. Ayaa isagoo iyagoo gaari gacan lagu riixay, ay ku riixayeen Ciro iyo Deni. Waxaasoo dhan rag baa ka shaqeeyey, way wareysteen, wareysiga jiq bay kaga dhigeen. Markii dambena waa kuwan ka aarsaday, codkii ugu shubay Firdhiye. Muu tanaasulune. Muuqaal baan ku tusayaa mi isagoo saa loo jijiidayo. Waa kan, waa kan, wallaahi billahi taala, waa kan bahdilaada ku dhacday meeshaas, isagoo doonaya inuu la jaafaajiro Jamaalow dhabarkaad iga jibisay tollaa, isagoo le rag ama afefura la yidhi yeelo ama adkaysi dambe. Wakaa eeg, hoolka laga saaraya. Wakaa kitaabka Ilaahay nin kastoo xoora oo been ku dhaartaa horta saasaa u dambaynaysa. Intaa marka laga yimi, kitaabkii baa reebay kow, argoosiga siyaasadeed baa reebay, maadaama uu Deni ku xagga siyaasadiisu ahayd iyo ina Garaad Cali iyo arrimahaas, Nabadii Nolol oo ka argoosanaysa doorashadii 2022 Deni, taasina dhirbaxdaasina waa ku dhacday. Ta saddexaad oo ah Xasan Sheikh oo dhaqaalo badan ku bixiyey meelkaa awooddiisa o dhan soo saaray. Ninkii kale ay isku xulafada ahaayeen, Jamaal Warsangelina, duco iyo iskugu daray xoolo iyo xilba. Marka hawshaas halkaasi ku dhammaatay. Waxaan leenahay jugjug meeshaada joog weeyaan. Bariga Sool, maleeshiyaadka bariga Sool waa halkoodii. Waxa la yidhaahdo maxaa leedahaa waqooyi bariya, waxaasna riya ahayd. Halkaasay bahashaas hawshaas ku dhamaatay. Danta uu ka leeyahay Xasan Sheekh waxa weeye 16-ka xildhibaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Intaa markuu isna ka marsado, wuu iska tuuraya, waa isticmaal, uu xuuraya. Waxa weeyaan waxay taas ka dhigan tahay waa jugjug meeshaada joog. Waabaan sheegay halkiisii labada control bariga Sool ama Laascaanood ma dhaafayo, meeluu gaarayaana ma jirto. Danta laga leeyahay waxa weeye 16-ka xildhibaan. Waxa weeyaan meeshan anigu nimankaa horta Hawiye gacan baan u taagay. Meesha waxaa ku hurdimaya awood Daarood iyo Hawiye, Hawiyana gacan sare. Nimankii Hawiye turub bartee waan hambalyaynaya. Xasan Sheekhna miskiinkaniyow, anigu waan la kaftama. Waxaan ku yidhi, war heedhe Maxamed Jabuutaawiyo saaxib, miyaadan Jaamac Siyaadkii aynu garanaynay aadan awel ahayn? Ninkaa inuu Jaamac Siyaad yahay baa mise waxaa tahay qoladii ilmo garaade yaryarade meesha la joogtay? Walow ninkaa cidina umay kicin, cidina kama dhiidhiyin. Raggiisii ilmaadiradii waa la laayay. Halgankii Somalilandta ay la galeen iyo ciidankoodii uu sheegan jiray, caruurtiisa ku dhimatay, uu ku dhaqaalay iyo hanti beelay, haddana saas loo galay. Marka anigu calanka tawxiidka qof kastoo kasoo horjeesta waxa ku dhacaya meel xun buu ku dambaynaya. Waxaan leenahay anigu cuud iyo cududba annaga kula garab taagan, dadkaaga u kaalay, iskaga kaalay meesha yare container. Ciidankiisii 30 tignika buu leeyahay, waxaa laga qabtay saddex gaadhi, afar ninna waa laga dilay. Marka ninkaas aad iyo aad baan saaxiibka uga xumay, mana inaan ku wiirsado intaa ka badan, waana ku tacsiinaya saaxiib.